Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Soo dhawaada, welcome welcome, kusoo dhawaada channelka iyo Maamowaano iyo mar kale kheyr iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa. Channelkan waa Dabiib iyo Dadaal, meel walbo adduunka ka joogtaan kusoo dhawaada. Dabiibka iyo dadaalka Allaha saqiro, Allaha fududeeyo dhammaan walaalaha isku diyaarinaya, qaas ahaan caafimaadka inay hagaajistaan si ay owlaad u qaadaan. Allah idinku guuleeyo. Owlaadda Ilaahay baa bixiyo, laakiin dadaalay rabtaa, ogaashay rabtaa. Afcourse farxadeeda aadaan u jecelnahay, si sahlan oo saqiran in lagu qaadana waa danaynaa. Cilado badanaa iska jiraan, cilado yaryaraa iska jiraan, qof walba xaalkiisa Ilaahay baa og. Channelkan waxaa aada u fadhiyo ama aada u daneeyo danihiisa, howlihiisa, awlaada dadka isku diyaarinayo, rag iyo dumar. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Ofcourse mahmaahyadii Soomaaliyeed maxay ahaayeen? Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soo haddaa wax fiican cuntood cabto, adigana sheekadaada kor Allaha ka dhigo. Maxaa Ilaahay ka rajeyneynaa inay kor kuu noqoto. Marka kheyr Allaha idin siiyo. Janalo badanaan saaxiib ku nahay, kanuna wuxuu ka mid yahay dadka isdabiibaya kay fadhiyaan, rag iyo dumar, saan idiin sheegayba. Caafimaadkaa la daneeyaa, farxaddaa la daneeyaa, oo guuridaa la daneeyaa. Allaha inagu guuleeyo amuuraha, kheyr Allaha ka dhiga amuuraha. Waxyaabahan ka sheekeysana waxaa ka mid ah maxaa taloo u roon isku diyaarinta owlaadda. Kheyr Allaha ka dhigo, farxad, caafimaad, nafaqo. Haddii beebiga wuxuu rabaa aabba caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qabto, intaan la qaadin ka hor ka hor ka hor ka hor in la diyaar garoobo waaye. Hadhowta beebiga markuu yimaado hadda ororda iyo yaa nafaqa kaniini raadsa iyo yaa maxaa la cunaa maxaa la cabaaya lama rabo. Marka reer caafimaadkooda dhagdhag yahaa la rabaa, dhagdhag dhinac walbaba maasha Allah laga soo tiiriyey. Soo nafaqooyin badan ay qaataan walaalaha isdabiibayo. Kheyr Allaha ka dhiga amuuraha. Nafaqadii inaa ogaataa lagaa rabaa, maxay ka samaysan tahay, wax wanaagsan ma tahay, noocyo badanaa jiraan, hooyada u roon, aabbaha u roon. Soo nafaqada hadda aan ka hadlayo maanta, qaas ahaan dawadan ama vitaminskan, waa wax hooyada isdiyaarinaysa u roon. Meelo badan aan ka calaamadeeyey, saa ujeedaanba waa link. Haddaad taabato ma shaqeynayo kan, laakiin haddii aad soo raadido dabcan wuu shaqeynaa. Linkiyada aan aniga bixiyo walaalaha isdabiibaya ay qaataan. Kheyr Allah sii. Calaamada meesha aan raaciyey waa vegetarian, saaad u ogaatid inuu wax fiican laga sameeyey, nafaqo wanaagsana laga sameeyey. Cassava ovum waa one of the best supplement dadka isku diyaarinaya awlaada ay qaataan. Ilaahay baa bixiyee. Nafaqooyin badanaa ka buuxo, u fiican diyaarinta makaanka qaas ahaan. Marka nafaqooyin badanaa jiraan, makaanka gudihiisa diyaariyaan, dhiigaga diyaariyaan, caadada hagaajiyaan, maasha Allah. Marka gabdhaha qaas ahaan aad ayaa loo baahan yahay inay nafaqa badan qaataan. Allaha noo sahlo waxaan cunayo, waxaan cabno. Wax laga cararayo waa in la ciladoodo. Wax loo dadaalayo waa haddii uurkii la qaado in 9kii bilood la xajin karo. Waxaa loo dadaalayo inay gabadhu ogaato caafimaadkeeda oo dhan, cayilka jirkeeda saaran, nafaqada jirkeeda ku jirto, hormoon leveladeeda, cuntooyinka u wanaagsan ee u wacan. Marka tacab yaraa ku jiro howlaha aan ka shaqeeyo waaye gabdhaha isdiyaarinaya ila joogo sida qaaska isku nafaqeeyo. Allaha idinku guuleeya amuurta. Inta banaanka ka taagan ee channelkan fadhido ama channelada kala fadhido ama pageska aan ku shaqeeyo fadhido, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan u jeclaa oo guri inuu arrinkiina noqdo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan ha welwelin, arrinkan welwel uma fiicno. Waa uun ogow dawadaad gadanaysid iyo waxtarkeeda. Hadday ku anfacayso intaa isdiyaarinaysid, hadday ku anfacayso Ilaahay markuu ku siiyo iyo waxay noqotaba. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Dawada saa ujeedaanba nafaqa badan ay xambaarsan tahay, laakiin tan aan hadda ka hadlayo waa mid loogu talagalay in hadduu Ilaahay ka raali noqdo la sii qaato. Soo hadduu Ilaahay kuu gunto waa wax la joojinayo. Waayo dawooyinka qaarkood aad ujeedaan hooyo uur leh ma qaadato, laakiin gabadha isdiyaarinayso.
Way qaadataa. Marka maadaama la kala reebayo, hadda waxaa ku jira flaxseed. Flaxseed gabar uurle way qaadataa. Sidoo kale waxaa ku jira dong quai, gabar uur lama qaadato. Marka qofkii kolley micnaha fahmo, buugii qalin qaato, wixii lasii qaadanayo, wixii haddii la qaado uurkii uu Ilaahay kuu gunta la dhaafayo, gabadhaasoo kale haa aad ay u fahmi kartaa nimcada ku jirto iyo kheyraadka ku jiro dawooyinka waxtar leh ama waxtarka leh. Reer Dabiib waa fahansan yihiin, reer Dadaal way fahansan yihiin. Intii qoratay waa intii qoratay. Dawooyinka qaar aada ugu wanaagsan caafimaadka haweenka intaan uurka la qaadin. Marka maasha Allah, dawadanaan idiin doortay waxay ka mid tahay dawooyinka ugu wanaagsan ee gabadha isdiyaarinaysa la siiyo, maadaama ay la shaqeyso. Qiimaheedana ma badno, waad ujeedaan. Wax walba screenshot idiin kasoo qaaday. 16.99 oo hadda maraya xagga Amazon. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Waa ujeedaan inuu vegetarian yahay, waa idiin saxiixa. Magaceyga waxaan u saaray inaan ku qanacsanahay uu wax wanaagsan uu yahay. Marka waxaan idiinku doortay dawadan nafaqo badanaa ka buuxdo, nadiifisa makaanka, diyaarisa liningkiisa. Of course keligiis enough maaha, dawooyin kalaa lala qaataa. Hase yeeshee noocan kasaabuhu wuu badan yahay, laakiin noocan waa noocan aada ugu kalsoonahay, akhbaaro badan oo wanaagsanne gabdhuhu ay kasoo celiyeen, maasha Allah. Nafaqooyin badanaa ku jirto. Of course mineral ay u badan yihiin, vitamins wuu leeyahay, waa prenatalkii isku jirjiro, sidoo kalena nadiifinayo ama diyaarinayo liningka makaanka. Dong quai ayaad ujeedaan, waxyaabo badanaa ujeedaan, maca ujeedaan, omega ujeedaan, ginger root ujeedaan. Lama soo koobi kara nafaqooyinka ku jira. Qaarkood shaaxyo waa taqaanin, maasha Allah. Vitamin E aa ku jiro, ugxaan kobcinta aada ugu fiican. Vitamin B6 oo caadada u fiican aa ku jiro, maasha Allah, maasha Allah. Marka saasoo kale inaad dawadaada u fahansantaha la rabaa, dawooyinka lala qaato dawadan inaad fahansan tahay. Minerals badanaa lala qaataa, nafaqooyin badanaa jiraan. Waxaa jiraan dawooyin damage hadduu ugxaanta ka jiro soo kabaayo, sida gabdhaha loo dayriyo oo kale, aada ugu wanaagsan. Dawooyin waxaa jira flushayo tubooyinka haddii xabag iyo qashin iyo xab iyo wax ku dhegan yihiin. Dawada inaa iska barato way fiican tahay. Cuntooyinka fiican ee dawooyinka lala qaato inaad barato way fiican tahay haddaa gabar isdiyaarinaysa tahay. Aniga ummadan kala shaqeeya, haddaad danaynaysa inaan kaala shaqeeyo, dawadii ku fahansiiyo, laguu dalbo, qof kuu dalbo kugu xiro, micnaheedase inaa fahantid waa muhiim. Haddaad micnaha nafaqadaada fahantid, adigaaba isdabiibi karaba. Of course channel aan kuu diyaariyey, kanaan kuu diyaariyey, ku kalaan kuu diyaariyey. Waxaa intaan iliila dadaalaya inaadan calool xumoonin, inaadan welwelin, inaadan la cidloonin isku diyaarinta owlaadi. Allaha noo kaalmeeyo. Owlaadu waa ciiltire, waa wehelkii nolosha, waa farxaddii qalbiga. Wax la dhaliya dhulkaa magan loo yahay la yiri. Inta Ilaahay maaragtay ka rajeynayso owlaad kheyr qabto, Allaha siiyo. Gabar walbe haddii ay dadaal ku jirto, Ilaahay ay barido, isnafaqayso, wax fiican ay qaadato, xilligoodii ku qaadato. I mean, awlaadda Ilaahay baa bixiyo, waad qanci laheyd haddii aad try garayso. So looma qoomamay haddaan dhaqtar la tegi lahaa, haddii lay baari lahaa. Waa aragteen aan maleynaa inta danaynayso inay awlaad qaado. Haddaadan dhakhtar u tegin, ciladna aad tabanaysid, waxaa dhihi la dawo fiican haddaan heli lahaa. Of course daawooyinkan oo madax banaanidaada aa ku gadan kartid aa heli kartaa, dawooyin badanaa heli kartaa, cabitaanada kuwa lagu darsado, supplement odayaashiyaa heli karo, dumarkiyaa heli karo. Dhaqaalahaada lay ku xiran tahay, ma gadan kartaa, waa nafaqadiina ma samaysan kartaa. Marka haddaa Ilaahay barido, Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, nafaqo fiicanna aa qaadato, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inaadan qoomameynin. Makaanku waa mucjiso, waa cajaa'ib, waa xibin special ah, iyadoo loo dayriyey oo gabdhaha la yiri muu malaynayna inaa ilmo dhalaysid. Nafaqo fiican markay qaateen, way qaadeen uurkii. Means xibintu ways nadiifisaa. Dawo fiican haddaa qaadato, nafaqo fiicanna u cunto, u cabto, Ilaahayna barido, xibinta waxay u shaqeyn kartaa Si qof oo 20 jir ah camal. Laakiin adi mataqaan meesha ku xanuunayso, adi mataqaanaa wasaq hadday gudaha ku jirto, dacar hadday jirto, dhiigu hadduu nadiif ahayn, xibnuhu hadday ku wada daaleen. Adi horta mataqaan sida laguu haayo. Haddaad sida laguu haayo taqaanid, wax kuu roon insha Allah waa hele. Laakiin qof isku roonroonaa la rabaa oo sida loo haayane fahansan. Marka dabiib iyo dadaal waa meel lagu fatashaayo. Dhiig macaankaaga waa see, dhiig subagaaga waa see, dhiig karkaaga waa see, cuntadaa cuntid waa see, cayilkaaga waa see, caatadaada waa see. Marka waa special care, waa adigii u soo jeestay naftaada, Ilaahay baryaayo, nafaqadii dhex galay. Kaniin keligeed wax ma taro ama kaniin keligiis wax ma taro. Cuntaduna waa khafiif, wax way tartaa laakiin waa khafiif. Marka wax laysku geeyaa la rabaa si jirkii uu ciyo usoo kabto. Marka maasha Allah, channelkan waxaa loogu talagalay walaalaha isdabiibayo, isnafaqeynayo, isku soo jeestay, amaba inta lagu yiri uur qaadistii way adag tahay, haddana diiday inay quustaan. Waayo dabiibkaaga iyo dadaalkaaga waxaan u diyaariyey dadka diiday inay quustaan. I love dadka aanan quusanin, Ilaahay xaggiisa lagama quusto. Aadse waxaan u jeclahay sawjka iyo sawjadiisa isgarab qabanayo, ee isdhiirigelinayo, ee isnafaqeynayo, ee Ilaahay wada baryayo. Waayo awlaada Ilaahay baa haayo. Xilliga conceptionka uu dhacayo ee ilmihii maaragtay abuurmayaan waa awood Ilaahay u sugnaatay. Laakiin adigu waa dadaali kartaa un. Labadiina haddaad dadaashaan, Ilaahay baridaan, diyaar u noqo. Ilaahay goorkuu raalli ka noqdo ayay guntami doonaan awlaadu. Marka khayr iyo farxada Ilaahay inoo weydiinaa dhammaanteen. Inta dadaalayso dadaalkiina Allah idinku guuleeyo, amuurtiina khayr Allaha ka dhigo, farxad Allaha soo hooyo. Meel walbood adduunka ka joogtid, adiga uun is ogow, caafimaadkaada ogow, farxadaada ogow, Ilaahayna ha kaaga raali noqdo. Qof ibni aadan oo ilmaha ku siin kara ma jiro. Dhakhtar waa u tegi kartaa, waa lagu fiiri karaa, waa lagu qali karaa, waa lagu iskaan iyo waxbaa lagaa qaadi karaa, waa lagu sameyn karaa, laakiin ilmo cidna kuma siin karto. Si kastood u cuntood u cabto, ilmo cidna kuma siin karto. Laakiin waxaad rabtaa inaad nafaqadii qaadato, qalbiga dejiso. Haddii inta kugu roon yah wixii la barta leewaa inaad cunto fiican qaadato, Ilaahay barido, wixiina aad kala barato. Soo buugaag barso, soo buugaag barso, soo buugaag badso, qoro wixii waxtar leh. Okay, cuntadiiyo sideedii aad arkaysaa, iyadoo laysku soo diyaariyey, iyadoo laysku soo jarjaray, si naftaada ay ugu qurux badnaato, caafimaadkaada uu ugu qurux badnaado, kalsoonidaadana ay kor ugu noqoto, kor Allah kaa dhigay. Marka haddaadan quusanin, awlaad hadday kuu joogto siyaado rabto, haddaynaba kuu joogin, waxay noqotaba dilan hadduu ku daba dhigtay, Allaha kaa reebo. Meel walbo adduunka joogtid waa ila soo xiriiri kartaa. Khayr Allah ku siiya. Haddii kale channelka fariiso, wixii aad aragto qoro, raadso, Ilaahayna daawaa kuugu daro. Laakiin ogow, nafaqo fara badan oo adiga iyo soojkaagaba idiin fiicanaa jirto. Adigu diyaar muu tahay inaad isku duduwato, adoon walwalin, adoon walbahaarin, adoon naxnixin, adigoonan maaragtay wax walba kasoo dhejin dayrada? Waayo qofku markuu naftiisa diyaariyo, uu qalbigiisa fasaxo, cuntadiina Allaha kuu sahlo, iyadoo qalalan, iyadoo budo ah, iyadoo qoyan, dawana Allaha kuugu daro. Markaad laakiin isku duduwato oo cunto walba waxtarkeedana aad barato, farxad. Waayo channeladan waxaan u diyaarsanay inaan isku dhiirigelino waxyaabaha qaarkood, inaan daah lagaa saarin. Badarka aa cunaysid micnihiisa inaad fahanto. Badaroo badare intaahoo nafaqoo wataa, nafaqadaasna waa tii ugxaantaada kobcinaysay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaad nin tahayna tii isbaamahaaga ama biyahaaga badinaysay. Marka badar aan waxba tarayn waa lagu daalay, cholesterol iyo dhiigkar iyo waxaan loo jooginba noo keenay, sax. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Haddaa badar cunaysid iyo haddaad biyo cabaysidba, dawo Allaha kuugu daro. Of course, markii xagga fertilityga laysku diyaarinayo, nafaqo fiicana loo baahan yahay. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa markii la yiri been maaha. Qof walba qofka kale intuu ka nafaqo badan yahay, ka nafaqo wacan yahay, ayuu ka waxtar badan yahay. Marka insha Allahu kheyr. I hope inaad fahanteen videogan, inaad ku faraxdaan, inaad isku duduwataan cuntooyin qurux badan, inaa Ilaahay baridaan.
Siboodkan waxaa loogu talagalay qof walbo islaama ee isku diyaarinaya owlaad amaba caafimaadkiisa jecel. Dadka owlaada isku diyaarinaya bas ma qaataan cuntooyinkan, dadka caafimaadkooda jecel ee u soo jeesta xataa way qaataan. Quruxdaadii, caafimaadkaagii, noloshaadii oo dhan. Si haddaa beebi isku diyaarinaysidna kaba sii fiicanba. Marka dawo Allaha noogu daro, cuntaba cuntaday ka fiican tahay waa cuntada ana idiinku baaqaayo, qaas ahaan walaalaha isdiyaarinayo. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, farxad Allaha soo hooyo. Asxaabteeda qaaliga meel walba adduunka joogtaan waa idin jeclahay. I hope haddaad channelkan imaataan inaad fariisataan, inaad subscribe samaysaan si adeegyada soo socda aa u haleeshaan. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Waa Maamuwaano idin leh. Hayehe, maasha Allah. I hope inaad farxadda nala share garaysaan iyo oo guuriyada. Kheyr badan iyo farxad badan hee waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.